Gogashii nabadda beelaha walaalaha ah waa noo furan tahay, waana la gudagelayaa. Waxaana sugaynaa guul iyo raynrayn iyo barwaaqo. Maanta halkaa laga qaado, inta maqan iyo inta joogta ay wada qaadaan, loo mid maqan iyo mid jooga laga talageliyo, salka dhulka loo dhigo. Maalin kale baraaraheeda iyo barwaaqadeeda iyo nabaddeeda iyo wadadegeeda iyo wax wada qabsigeedana aan isugu nimaadno. Aad iyo aad umahadsan tihiin wasaaradda iyo wasiiradii hawsha gacanta ku hayay, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii.
War macol baan isku laynayoo cawqiir bay ku noqdeen. War maciddii wada taalayoo kob cagaar iyo doogle caanahooda dhamaysay baa qoloba meelu carowday. War naga daaya colaadda, war naga daaya colaadda. Ilaahay caradiisa iyo cimrigoo idin gaabta iyo cadaab baad ka heshaana, naga daaya colaadda. War cirka roobka ka hoora ciidda looguma daadsee baddaa loo celiyaaye, naga daaya colaadda. War cudankii mirihii oo cayrtu noo guranaysay cawskii soo bixi waaye, naga daayo colaadda. War cudadkii la jeclaa iyo caaqilkii wax yaqaanay iyo culimmadii baad ku disheena, naga daayo colaadda.
Maalinimada maantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug waxaa ka furmay shirkii u dhaxeeyey Wagardhac iyo Sacad. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa hadalladii ugu yaabka badnaa oo abuuray kicin, oo abuuray dareen, oo beddelay jawiga oo laga dhex maqlay shirka. Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa dowladda Galmudug oo uu hogaamiye Qoorqoor oo ku guulaysatay isku keenidda labadan beelood, xal u helidda colaadihii soo dhex maray ee ka dhexeeyey. Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa maxay tahay xalka u baahan in la aado ee ka dhex jira labadan beelood, maxay isku hayaan, maxaase mudan in farta lagu fiiqo. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii sheer garayso, si lamida barteeda Facebookana soo follow garayso, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Soo dhowaada meel weliba aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Maalinimada maantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug waxaa ka furmay shirkii u dhaxeeyey Sacad iyo Wagardhac, taas oo looga gol leeyahay in meesha laga saaro colaadihii iyo dhibaatadii iyo hagardaamadii bulshadan aafeeyey, dadkan ka reebay asaagooda. Laakiin waxaan kula wadaagayaa hadallo la yaab leh oo dhaliyey dareen, oo abuuray dareen, oo beddelay jawiga. Mid ka mid ah waa kan.
Gogashii nabadda beelaha walaalaha ah waa noo furan tahay, waana la gudagelayaa. Waxaana sugaynaa guul iyo raynrayn iyo barwaaqo. Maanta halkaa laga qaado, inta maqan iyo inta joogta ay wada qaadaan, loo mid maqan iyo mid jooga laga talageliyo, salka dhulka loo dhigo. Maalin kale baraaraheeda iyo barwaaqadeeda iyo nabaddeeda iyo wadadegeeda iyo wax wada qabsigeedana aan isugu nimaadno. Aad iyo aad umahadsan tihiin wasaaradda iyo wasiiradii hawsha gacanta ku hayay, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii.
War macol baan isku laynayoo cawqiir bay ku noqdeen. War maciddii wada taalayoo kob cagaar iyo doogle caanahooda dhamaysay baa qoloba meelu carowday. War naga daaya colaadda, war naga daaya colaadda. Ilaahay caradiisa iyo cimrigoo idin gaabta iyo cadaab baad ka heshaana, naga daaya colaadda. War cirka roobka ka hoora ciidda looguma daadsee baddaa loo celiyaaye, naga daaya colaadda. War cudankii mirihii oo cayrtu noo guranaysay cawskii soo bixi waaye, naga daayo colaadda. War cudadkii la jeclaa iyo caaqilkii wax yaqaanay Iyo culimmadii baad ku disheena, naga daayo colaadda. War adoo cayd iyo gaajo maalku caata la yaalbaa cirku meel ka da'aa, inaad caawa u guurtana cabsaa looga baqaayo, naga daayo colaadda. War kuwa caalamka aaday baa ciiddii ay ku dhasheen iyo carradoodii jeclaabaa, cidahoodii jeclaaba.
Waa tahay, soo dhowaada meel weliba aad joogtaan. Dadkaani maxay ku hayaan? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo nabadoon Xaaji Cali Weli Ilka Dahab maxay taagan yihiin? War naga daaya colaadda, war nabadda ha loo sacabtumo, war nabadda ha la aado. Intaa kasoo gudub. Qodobka labaad, maxay tahay xalka u baahan in la aado oo labadan beelood ka dhex jira? Horta labadan beelood waa dadka iskugu dhow bulshada reer Galmudug, waa dad ay ka dhaxayso dhalyo, xididnimo, ehelnimo, derisnimo iyo waxaan birna goyn biyana mayrin. Waxaan ugu baaqayaa cuqaasha, waxgaradka, isimada, dhaqanka, nabadoonnada inay runta ka sheegaan, inaan hadal makarafoon laga sheego uusan macno soo kordhinayn, inaysan bulshadu ku helayn nabad, laakiin la aado xalka, la aado nabadda, la aado waddada fiican, la kala qabto oo la kala jiheeyo dadkaas halkaa ku diriraya oo aan garanayn waxay ku dirirayaan, oo aan garanayn waxay ku dhimanayaan, oo aan garanayn waxay hooyada reer Galmudug ku gablamayso. Odayaasha waxaan leeyahay, shirar hore oo badan baa sidaan oo kale u dhacay, lagama niib keenin. Ma kii horeu raaci doonaa mise wuu ka duwanaan doonaa? Ayagaa noo sheegi doona. Laakiin waxaan leeyahay waxgaradkan, war waddada fiican aada, war nabadda u sacabtuma, war colaad khasaaraheeda iyo dhibaatadeeda iyo kala geynteeda waad soo aragteen, waad soo daawateen, waad u soo fiirsateen. Xalku wuxuu ku jiraa nabad, wuxuu ku jiraa isdhexgal bulsho, wuxuu ku jiraa in la isdaayo, wuxuu ku jiraa in derisnimo lagu noolaado, wuxuu ku jiraa in walaaltinimo lagu noolaado, wuxuu ku jiraa in la isdaayo oo colaadda meesha laga saaro. Dhaqanka intaasaan leeyahay. Mikrafoon la qabsada macno soo kordhin mayse, xalka iyo waxa la isku hayo iyo waxa meesha yaalla ha la aado. Intaas markaan ka gudbo, dadkan markii la isku keenayay waxaa jiray siyaasiyiin badan oo kasoo horjeeday shirkan, oo diidanaa nabadan, oo diidanaa xalkan. Galmudug waxa ay ku guulaysatay inay labadan beelood isku keento, gogolna ay u dhigto, ay wada fariisiso, tiraata wada hadla, tiraata wada sheekaysta, tiraata xal keena, tiraata nabadda aada. Waa midda aan is leeyahay qofka hadduu wax wanaagsan qabto waa looga mahad celiyaa. Lam yushkir annaasa lam yushkir illaah. Qofkan bini aadanka ku shukrin oo waxa qabta aan looga mahad celin oo aan la oran waa mahadsantaha, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas kuma shukriyo umana mahadnaqo. Qorqor waxaan leeyahay waa mahadsanta. Waxaad qaadatay door odaynimo, waxaad qaadatay door mas-uulinimo, waxaad qaadatay door shariifa, laakiin waa kuu dhimantaa weli. Kow iyo kale bar ma joogtid. Dadkan waa shirayaan, waa soo kala dhaqaaqayaan, bartii bay ka bilaabayaan. Laakiin waxaa la rabaa saxiix, waxaa la rabaa wax biri qofkii qaldama oo jabiye nabadaas lagu soo oogi karo, lagu soo taagi kara maxkamad, sharciga Galmudug uu qaban karo, bulshadana loo sheegi karo, la dhihi karo waad qaldanayd, la dhihi karo nabad ma rabtid, la dhihi karo been baad sheegaysay, la dhihi karo waxaan fiicnayn baad ka shaqaysa. Cidda jabisana waa fiirsanaynaa. Bulshada haddaan nahay, haddaan nahay dhallinyarada, haddaan nahay odayaasha, waa fiirsanaynaa. Saxiixa iyo qalinka meesha ka soo bixi doonana waa wada arkaynaa. Balse waxaa la rabaa oo ay tahay muhiim oo ay tahay in loo qalab qaato in la aado nabad, cidna yaan lagu hadlayn. Hadday sheekadu tahay Dhuusamareeb baan tegayaa, waa hadlayaa, mikrafoon baan qabsanayaa, xagga markaan tagana shaqadaydii baan bilaabayaa, Galmudug baa xisaabtankeeda laga rabaa. Inay maxkamad soo istaagtiso Galmudug baa laga rabaa. Inay farta ku fiiqdo dadka qaldan ama qabiilka ah Galmudug baa looga baahan yahay. Saxiixa waa masti. Adugu hadda waxaad saxiixayso iska fiiri.
Haddaad biri jabiso, waa taagannaha, waana joognaa. Bulshada Soomaaliyeedna annaka la wadaagayna. Xal iyo nabad odayaashaas ha keenaan, barwaaqo iyo xasilooni ha keenaan. Ummadda halkaa isku diriraysa oo waxa isku haysa aan la arag, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kala qaboojiyo. Xalka iyo nabadda iyo barwaaqada iyo darisnimada iyo wada dhalashadana Ilaahay subxaanahu watacaala ha tuso. War muuqaalkan sii sheergareeya, meel fiicanna gaarsiiya. Qof kaste oo garanaya ama og ama jecel macnaha ay leedahay nabaddu gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.